Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay fadhigii maanta xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland yeesheen ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyey xubno ka tirsan hay-adaha dowladda Somaliland in gebi ahaanba xubnahaasi la baabi'iyey. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland oo shirkaasi shir guddoominaya ayaa waxa uu sheegay in hay-adda Komishinka Tamarta Somaliland ay baabi'iyeen, iyagoona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu soo magacaabo komishin cusub. Waxaanuu guddoomiyaha yidhi:
Inagu sanadkan aynu joogno hay-adahaasi waxaynu ku lifaaqnay markii aynu ansixinaynay miisaaniyadda inay muddo 6 bilooda ay sharciga ama xeerkooda ay kusoo dhammaystirmaan si ay iskula jaan qaadaan shuruucdii iyo xeerarkii dalka yaalay. Sidaa daraaddeed toddobada hay-adood hay-ad waa soo saarnay inaanu laalnay oo miisaaniyaddii ka joojinay. Waxaa rabaa xogayaha guud inuu taa akhriyo. Intaanu akhriyina hay-adaha kalena waan idiin yeedhinayaa. Xogayaha guud baan ka codsanaya inuu shirguddoonka u soo qoro iyagana si aan miisaaniyadooda u laalno oo golaha raba inaan idinla wadaagno oo aada ogaataan. Hay-adi waa taa tamarta. Ta labaad, hay-adda damdamiska xeeray ku fadhidaay ma jirto, horena waan uga codsannay, hadda ka horna may lahayn. Waa labo. Saddex, haamaha shidaalka Berbera iyaguna xeer ma laha, miisaaniyadduna way ku jiraan. Waa sida madbacadda qaranka, iyadana hore waa looga codsaday. Hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga iyadna waa laga codsaday, ilaa hadda lama hayo. Hay-adda dib u habaynta shuruucda iyadna lama hayo ilaa iminka. Hay-adda cilmi baarista beeraha iyadna lama hayo. Sidaa daraaddeed xogayaha guud waxaan ka codsanayaa si deg dega iyagoo laalan inuu soo qoro, uu shirguddoonka usoo gudbiyo si aanu tallaabo sharciga waafaqsan aan uga qaadno.
Komishanka weeye tamarta. Komishanka hay-addaasu xeerkan la yidhaahdo 81/2018 ayay khilaafsan tahay. Markaa madaxweynaha waxaa loo qoray in hay-addaas go'aamadii la soo saaray waxaa ka mid a: kow, laalid komishanka nidaamka tamarta, oo komishankaas in la laalay. Haddaba mudane madaxweyne, si xushmadda waxaa lagu wargelinayaa: kow, laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 1 bisha toddobaad 2022 laga bilaabo la laalay xubnihii komishanka nidaamka tamarta ee hadda jira, maadaama hanaanka loo soo xulay islamarkaana aada soo magacowday tan 10-kii bishii toddobaad 22 ay ka hor imanayso qodobka lixaad ee xeerka tamarta korontada, xeer lambar 81/2018. Sidaa awgeed jiritaankooda noqon maayo mid aan lahayn aasaas sharci oo ay hawshooda ku gutaan. Dhammaan go'aamada ay qaateenna waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Hay-addaas toos baa loo baabiyey. Laba, mudane madaxweyne, waxaan kugu wargelinayaa in xubnaha komishinka si deg dega loo soo xulo, islamarkaana aad soo magacowdo si waafaqsan qodobka shanaad lixaad ee xeerka, si ay u gutaan waajibaadkooda ku tilmaaman qodobka 10aad ee xeerka, islamarkaana ay ugu hawl galaan howlaha muhiimka ee hor yaalla. Yacni komishankii xeerku dhigayey in madaxweynuhu soo magacaabo. Ugu dambayn, saddex, in miisaaniyadda komishinka nidaamka tamarta la joojiyo laga bilaabo 1da bisha toddobaad 2022, maadaama aanay sharci ahayn. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa lagu wargelinayaa inay ku dhaqanto go'aanka inta laga soo magacaabayo komishinka nidaamka tamarta. Sidoo kale guddiga deegaankuna waxay soo jeedisay in hay-addaa tallaabo laga qaado. Saasaa ku saxeexan warqadaana waan gudbinay lixdaa.